Xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa waxay iska fogeysay inay keentay dadka u dooda dadka isku jinsiga ah, siduu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Donald Moloso oo qoraa u dhashay waddanka Botswana, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa isu tegidda dadka isku jinsiga, sida uu ku baahiyey bartiisa Twitterka, iyo Somaliland socdaal ku yimid dabayaaqadii bishiinu kasoo gudubnay ee toddobaadii 2019-ka, kadib markii martiqaad rasmiga ku helay mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka Hargeysa oo kala qayb galay bandhiga bugaagta Hargeysa oo sanad kasta lagu qabta gudaha Hargeysa. Waxaana xilligan si weyn isu soo taraya eedeyna iyo sidoo kale dhaliilo loo jeedinaya mas-uuliyiinta xaruntaasi oo la xidhiira socda martigelinta loo sameeyey Master Moloso oo lagu eedeynayo inuu ka shaqeeyo arrimo ka baxsan diinta Islaamka iyo sidoo dhaqanka soo jireenka ee dadka Soomaalida, kuwaasoo saacadii laga soo gudbay si aada ugu faafay baraha bulshada. TV-ga Somali Cable ayaa booqday xarunta dhaqanka Hargeysa si uu mas-uuliyiinteeda wax uga weydiiyo iyo sidoo kale dhankooda waxay ka aaminsan yihiin Master Moloso. Dr Jaamac Muuse Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa iyo sidoo kale Ismaaciil Ubax oo ah agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa ayaan kula kulmay xilliga iyagoo ku guda jira shaqa maalmeedkooda caadiga xafiiska xarunta ay ku dhex leeyihiin. Waxaanaan ugu horreyn weydiiyey inay sharaxaad naga siiyaan Master Moloso waxa uu yahay iyo sidoo kale waxay ka aaminsan yihiin dhankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad igu timaado xilligan casarka ah xafiiska. Donald Moloso wuxuu ka mid ahaa martidii sanadkan bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa kasoo qayb gashay. Wuxuu inoo yimi maalintii book fairka ka horreysay, waxaana uu dalka ka tegay maalintii uu book fairka u dhammaaday. Donald Moloso waa qoraa, waa qoraaga buug la yidhaahdo Africa Upright. Waa buug uu kaga hadlayo Africa iyo sida ay gumaysiga cusub, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, isaga dhicin lahayd. Marka wuxuu ka mid ahaa martidii qoraayada ahayd ee dalka Afrikaanka ka socday, gaar ahaan dalka Botswana, yimina bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa.
Maxay ka dhigan tahay martigelinta qoraayo iyo sidoo kale farshaxano kala duwan oo aa martigelisaan idigoon haba yaraatee waxba ka ogeyn dhaqanadooda iyo sidoo kale waxay ka shaqeeyaan, ayaan mar kale weydiiyey Dr Jaamac Muuse Jaamac.
Sida caadiga ah, marka bandhiga cidi soo dalbato, waxaanu xoogga saaraa waxay soo daldhigaan ay ka hadlayaan. Waxaanu isku daynaa inaanu fahno waxay ka hadlayaan, kutubkay soo bandhigayaan ama filinka ay soo bandhigayaan ama shaqada ay wadaan waxa ay tahay ayaanu inta badan xoogga saaraa. Waad qiyaasi karaysaa 92 qof oo imanaya bandhiga imanaya, 92-ka qof ka dabatagooda waxa ugu weyn aanu xoogga saaraa waxa weeyaan sababta ay u marti qaadan yihiin oo ah inay buugga soo bandhigaan. Marka haddii buuggiisa xumaan wato, haddii filimkiisa xumaan wato, haddii aanu dareenno waxaan dhaqankeena ku wanaagsanayn, waa markaanu joojinaa. Waanay fara badan yihiin dad fara badan oo soo dalbada oy dhacdaa inaanu dhahno waxaanaad ka hadlaysaa iyo buugganaad kaga hadlaysaa kuma haboono dalkayga.
Mise la socotaa qoraalada kala duwan ee uu ku faafiyey bartiisa Twitterka oo ay suuragal tahay inaa xidhiir ka leediin, ayaan mar kale weydiiyey Jaamac Muuse Jaamac.
Maanaan arag runtii, horena maan arag. Haddaan Twitterka arkayaa oo maan arag inuu maaragtay ka hadlayo iyo inuu u doodo arrimaha aad ii sheegayso midna. Laakiin xoogga waxaanu saaraa, saan kuu sheegay, oo aanu iskugu geynaa waxa uu ka hadlayaa sida uu dhaqankeenna halkuu ka taagan yahay. Marka markay guddu fadhiisatay ee laisla eegay, xoogga waxa la saaray buuggiisa wuuna soo diray, waa la akhriyey, filinkiisa waanu aada u xiiseynay. Wuxuu ahaa filin uu kaga hadlayo taarikhda Botswana. Taarikhda Botswana waxay aada ugu eg tahay taarikhda Somaliland ee xilligii gumaysiga iyo sida ay isu bedeshay iyo sida ay dalkaasi ay markii hore iyagoo jaanis u lahaan lahaa inay taajiriin noqdaan oo ay dalkooda ka shaqaysan lahaayeen oo ay diamond soo saari lahaayeen, haddana xoog fara badan saaray inay dependent ku noqdaan oo dadka dibadda uga imanaya ee siinaya dhaqaalaha caawimada ah. Marka halkaanu ka eegayna waxa weeyaan filinkaasi sida uu taariikhda Somaliland ee halkay soo maraysay, siday doonaysay inay uga gudubto oo ay independent u noqoto oo ay dhaqaale ahaan independent uga noqoto, iyo jidka ay Botswana uu soo martay arrimaha ee isxukunka ah, ee dimuqraadiyadda ah, ee culayska ka saaran dalkaasi siday u noqon lahaayeen dal independent ah. Taas baa annaga noo ahayd waxa ugu weyn, taas baan aanu qiimeynta.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, guddoomiye, in dadaan xidhiir la lahayn dhaqankeena oo xaruntana magaceedu yahay xaruntii dhaqanka oo ajaanib u badan inaad sanad kasta soo casuntaan. Maxay tahay sababta dadka u keentaan?
Bandhiga caalami bugaagta Hargeysa ayaa gaar ahaan aad ka hadlaysaa marka aad sheegayso xarunta dhaqanku, waayo waxa ay aasaastay oo ay qabataa waxa weeyaan bandhiga. Bandhigaasna waxay isugu yimaadaa dunida oo dhan. Runtii sababta ugu weyn aanu dadka dibadda uga soo marti qaadna waxa weeyaan waa daaqad u furan Somaliland inay Somaliland waxay tahay, waxay qabsanayso, waxay jirto, jiritaankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhaqankeeda iyo umadnimadeeda in la tuso.
Way adag tahay la socota xaaladda Somaliland ay ku jirto, sida ay adduunyada uga xidhan tahay. Annagu waxaanu aragnaa martiqaadka dadka faraha badan ee imanaya iyo 23-ka calan ee dalal ee kala kaanka ay halkaa ku dhejisnaa sanadkii dhaweyd markii uu maaragtay bandhigu uu dhammaaday, inay ahayd guul weyn oo Somaliland soo hoyatay inay noqoto daaqad ay ummaddu ka aragto. Daaqadaasi laba dhinac bay u furan tahay. Dadku inta badan waxay arkayaan daaqada dibadda ka furan ee dadka imanaya Somaliland, laakiin annaga waxaa noo weyn oo muhiim ah in 92 ambasador inay ka noqdaan dalka Somaliland, iyagoo arkay inay tahay meel degan, meel nabada, meelay dhalinyaradu jeceshahay buugga iyo qalinka, meelay dhalinyaradu ku xisaabtamaysa inay dhaqankooda iyo fankooda ay hirgeliyaan. Annaga taasaa noo muhiim. Marka sababtaan usoo marti qaadnaa, dhaqanku waa dhaqanka ballaadhan, dhaqanka waxaa soo dhexgelaya qoraalka. Waxaynu ka hadlaynaa waa bandhig buugaadeed. Adduunyadu inay isu furaato oo ay ummaddu timaado oo ay ummaddu wax kala baratana waa waxa noogu weyn ee ugu muhiimsan, waana intaanu jecel lahay inaanu sii wadno oonu muddo dheer.
Judy Kelly, xarunta dhaqanka Hargeysa ay ku marti qaaday bandhigii buwaagta ee sanadii 2015-kii, maxaa ku ogtihiin shaqa maalmeedkeeda caadiga?
Arrintaasi runtii Judy Kelly markay dalkeeda joogto waxay qabanayso iyo waxay qabanayso ay u doodo, really way adag tahay inaanu ka sheekeyna. Sababtan wax kale maaha, Judy Kelly waxa ay madax ka ahayd ururka ugu weyn ee ka hadla arrimaha dhaqanka ee dalka Ingiriiska. Waa goob weyn oo lagu doodo, waa goob weyn oo siyaasadeed. Qof kasta oo siyaasiya oo dalka iyo reer Yurub ka tirsani, marka ay noqoto arrimahan aynu ka hadlaynay dhaqankeena ka baxsan, waxay kaga hadlaan afkooda, dhaqankooda markay dhex joogaan baarlamaankooda. Arrinka la sheegayey gabadha lagu sheegayna waxay ahayd markay ka hadlaysay baarlamaanka dalka Ingiriiska ee arrimaha ka hadlaysay. Marka wixii ay dalkeeda gudaheeda kaga hadlaysay runtii way adag tahay inaanu faallayno iyo inaanu ku qiimayno iyada iyo martiqaadkeedii.
Ugu dambeyntii, dad badan ba waxay aaminsan yihiin in dadkaasi oo arrimaha aynu sheegnay ee jinsiga dooda oo dalka aad keentaan inay dhaqanadii fidin karaan. Ma ku daba gashaan? Ma jiraan se waqtiyaad waxaad diideen iyo inay ku ekaanayaan mawduucyadaad u yeedheen, amba buug ha noqoto amba filan ha noqotee?
Taas runtii waa midaanu 100% hubno. Waxa ay dadku yimaadaan ay halkan yimaadaan waa bandhiga inay yimaadaan oo ay buug halkaa kusoo bandhigaan. Ummadduna waxay leedahay indhuhu way u furan yihiin. Ummaddu maaha caamo, ummaddu way aragtaa. Xalay filim baa halkan lagu soo bandhigay, 300 oo qof baa daawanayay. Saddexdii qof boqol daawanayay way garanayaan wixii laga hadlayay filimku wuxuu ahaa. Annagana damiirkayaga iyo dadnimaduna ma siiseen inaanu waxaanu aaminsannahay inay dhaqankan iyo ummaddan iyo diintana waxyeelayaan intaanu ummaddeeda u keenno, dabadeedna aanu weliba u ogolaano inay sameeyaan halkaa. Taasi waa mid aanay waxba ka jirin, jiri doonina inta maskaxdaydu shaqaynayso na aan dhici doonin.
Waa hagaag. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.